Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota meel kastoo daafaha dunida aada naga daawanaysaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhalinyarada oo ka mid ah barnaamijyada toddobaadlaha ee ka baxa TV-ga caalamiga ee Saab. Toddobaadkana barnaamijka dhalinyarada ee Saab TV waxaa inoogu martiya Cabdicasiis Xasan Maxamed oo lagu naanayso Lafta Gareen, isla markaasna ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, sida aadka ana inta badan u faaleeya dhinaca siyaasadda. Cabdicasiis faallooyin badan iyo falanqeyn badan ayaa uu ku sameeyey, inta badanna uu ku sameeyaa dhinaca xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada ee dalka ka jira iyo guud ahaanka caalamkaba, isagoo isbarbardhig ku sameeya sida ay u shaqeeyaan xisbiyada Somaliland ka jira iyo kuwa caalamka. Dhowaan Cabdicasiis waxa uu falanqeyn dheer uu ku sameeyey aragtiyaha iyo mabaadi'da inta badan xisbiyadu ay tahay inay ku shaqeeyaan, waxay tahay inay kaga duwanaadaan xisbiyadu amba ay ku kala duwanaadaan. Toddobaadkana qodobkaas ayaynu dul istaagi doonaa oo bal aynu eegi doonaa waxyaabaha uu Cabdicasiis ka tilmaamay. Cabdicasiis, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Walaalkay Maxamed Daacad, Saab TV-na waan ku dhowahay, barnaamijkana waan ku dhow walaal.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Cabdicasiis ow, inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Sidaa kolley daawadayaasha hordhaca kooban aynu ku siinay, waxaad inta badan aad wax uga qortaa habka ay siyaasadda Somaliland ay u socoto amba habka inta badan kuraasida ay mas-uuliyiintu ku yimaadaan. Bal intaynaan mawduuca toos u gudagelin, waxaan jeclay bal anigii daawadayaashaba inaad dulxaadis kooban aada noogu samayso sooyaalkaagii nolosha, gaar ahaana dhinacyadii waxbarasho iyo shaqo.
Walaal Maxamed, wallaahi Cabdicasiis Xasan Maxamed nin sidaas usii ballaadhan ma aha. Waa nin ku dhashay degmada Saaxil ee gobolka Saaxil, ku barbaaray, wax ku bartay.
Degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Degmada Sheekh, gobolka Saaxil. Ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. 2012-kii baan ka baxay dugsiga sare ee degmada Sheekh. Hayaankayga waxbarashadeed waxaan usoo hayaamay caasimadda Somaliland, Hargeysa. Halkaasoon ku qaatay jaamacadaydii kuliyadeeda dhaqaalaha Jaamacadda Hargeysa. 2016-kii baan waayey sooyaalkaygii aqooneed ee digrigayga koobaad ahaa aan soo gebagabeeyey. Digrigayga koobaad waxaa igula lamaanaa oo igu helinayay in isla sanadii 2016-kii aan soo saaray buug la idhaahdo magaciisa Ka Dheeho Yoolkaaga, oo ah version ama scope ka duwan buwaagta dadka Soomaalidu inta badan lagu yaqaanay. Cabdicasiis ma badna, waa nin intaa joogaa.
Aad iyo aad. Buuggaas muxuu ka hadlayay, Cabdicasiis ow, haddaynu dib ugu noqon?
Buugga haddii aan dib ugu yaro noqono, walaalo, wallaahi wuxuu si uga hadlayay bulshada, ummad bulsho marka la yidhahdo, ummadda bulshadeeda, gaal iyo islaamba, bulshadaas dhaqan ee tiir kala duwan, mid walba kii saxaafiga inuu helo saxaafigiisa ku dayanayay, siyaasigu inuu helo siyaasigu ku dayan karayo, shiiku inuu helo shiiku ku dayan karayo, qoraalku inuu helo qur-aanka ku dayan karayo. Isla markaa waa u suuragal. Injineerinku injineer ku daligaranayay, madaxweynuhu madaxweynuhu ku dayan karayo, ilaa aan fanaan baan ka tegey oo fanaan marka waxaan ku tegey dee laguma dayan karayaba. Raad wanaagsan fanaanku ma laha. Haddii fanaan maqasho, raad wanaagsan ma laha. Marka isagaan ka tegey.
Laakiin abwaankood ku dartay miya?
Kumaan darin. Waan ka Abwaan ku daray.
Abwaankii fanaanka wasraas.
Abwaanku waa raad wanaagsan, laakiin de fanaanka waxaa dila muusigada oo diinta Islaamka waxaa xaaraantamaysay. Dee si babliga meel baa la suruxaya, waa dhib badan fanaanku.
Aad iyo
Marka isagu kumaan darin, weli noqon weydan inaan ummad u dooranin ama qof gabadh suruxaysa ama hebel suruxa, hebel suruxitaankeeda, qaawanaadeeda iyo ama suruxdeeda ka dayda ku dayda way cuntimi weyday.
Aad iyo aad.
Marka dad iyagu ugu waaweyn buugaa ku jiray waxaa ka mid a oo aniga si gaara noloshayda ma haddii aan is odhan karo dee qof lamida ma jiro, Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen. Aan u yaqaano anigu astaan nabadeed, u yaqaano sooyaalka ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba mitiir iyo tacab u ahaa. Somaliland barhkeed Xaaji Cabdi bay ahayd. Marka Xaaji Cabdi baa ku jiray, Adna Aadan baa ku jirta, dadka ugu waaweyn buuga ku jira, qayb baa ku jira, waa gudoomiye baarlamaanka hore Somaliland, marxuum Cigaal, madaxweynaha hore Somaliland baa ku jira, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Nelson Mandela ku jira, Governor baa ku jira, dad aad u kala badan baan oo markaan u arkay inay yihiin positive attitude, meel dad aragti iyo meel gaaray ha.
Aad iyo
Dadkaasaan buugaa kusoo xulay berigaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdicasiis. Toos baynu barnaamijka u gudageli doonaa. Dhowaan waxaad falanqeyn ku samaysay waxaa lagu tilmaami karo xisbi dimuqraadiya amba macnaha axsaabta dimuqraadiga ay leeyihiin. Innaga oo si gundheer Isku dayi doono bal inaynu arrintaas sharaxaad uga bixino. Bal ugu horeyn anigii daawadayaasha waxaad nooga jawaabtaa, xisbi dimuqraadiya maxaa lagu tilmaami karaa?
Walaalow, markaan ka hadlayno macnaha xisbiyada dimuqraadiyadda iyo masraxiyadooda, walaalow, sidaad og tahay xisbiyadu waxay ka yimaadaan ama dhala ama ay ka soo dhex baxaan urur siyaasadeed waafaqsan shuruucda dalka oo tartama. Marka urur siyaasadeedkaasi markay tartamaan, waxaa soo baxda inta u ogolaato dastuurka dalku ogolaanayo. Marka dastuurka dalku, tusaale Somaliland, dastuurka dalku saddex buu ogolaanaya. Ururadii tartamay saddex baa soo baxaya. Saddexdaas waxay noqonayaan markaa xusbiyada qaran ee Somaliland jaangoynta siyaasadeed iska leh. Taas waxa weeye markay halka ka imanayaan. Macnaheedu waxay noqonaysaa, walaal, markaan isku sii soqno, macnaheedu xisbiyada dimuqraadiyadda markaan ka hadlayno waxa weeye, walaal, waxay noqonaysaa waa kooxdada oo wadaagaya aragtiyo isku mida oo ku saabsan hab maamulka dowladnimo. Masalan marka oo dad gaara oo isku ku madaysan sida hab maamulka dowladnimada markaa jireen oo ku bedeli karayaan ama haddii haystaanba kusii xoojin karayaan ayaa Ku maamulin karayaan.
Isla markaas ku maamuli karayaan.
Kuwaasaa la odhanayaa waa xisbiyo. Macnaha xisbiyada dimuqraadiyadda saas noqonaysaa. Marka
Waan gartay. Waxaa jirta waxaad imika noo qeexday xisbiya dimuqraadiya iyo xisbi wixii lagu tilmaami lahaa. Inta badan axsaabta dimuqraadiga ah ee kolley caalamka kolley waa hababaa loo kala ablaableeyaa, noocyaa loo qaybiyaa. Iyaga maxaad ka xusta?
Walaal, koley laba mid baan arkay xisbiyada ma intan anigu arkay taariikhdayda aan wax yar eegay. Dalka Maraykanka oo dee dalka marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dowladnimadaba, waxaan u arkay inuu yahay dalka super power ku ah, qani ku ah. Dowladnimada waa dal qani ku ah.
Aad iyo aad.
Xusbanimadana waa dal qani ku ah. Maraykan marka laga hadlayo, tusaale ahaan, qofku markuu doonayo inuu xusbi yimaado, xusbiga uu ku jiray ee uu ku tirsanaa ee ilaa xaq hoose kaga soo bilaabay, markuu doonayo inuu hankii madaxweyne yeesho ama ku tartamo, isaga iyo intii markaa doonaysa golaa loo baneeya, golahaasaa loo qabanaya, waa lagu tartamaya. Golaha marka lagu tartamo, dadkii golaha tartankii iyo su-aalihii la weydiiyey, wixii lagu analysiskii lagu sameynayo, wixii kii ku soo baxa imtixaanka la mariye ka soo dhex baxay ayaa xusbigaa qaada oo kaxeeye gooni xusbigaas u qaaday. Wuxuu doonay markaa inuu geeyo aqalka cada Maraykanka tusaalahaan. Marka waa ninka loo cugto inuu xusbiga geeyo madaxtooyada. Kenya waa sidaas. Masalan Kenya, Uhuru Kenyatta waxaa la tartamaya lix nin ama sagaal qof ama shan qof, dumar iyo wuxuu doonaa isku jiraan, laakiin saf baa la tartamaya oo stage la soo koraya. Marka ninka la leeyahay baa tusaale ahaan Uhuru Kenyatta wuxuu ka soo dhex baxaya ummad ah toddoba qof ayuu ka soo dhex baxay oo la shiilay. Dabeed markaasuu tegayaa stage aqalkii caddaa Kenya inuu geeyo xisbigiisii. Donald Trump, inkastoo aan isaga si saxa ula soconin, laakiin tusaale ahaan ninka loo jiro aan aad ula socdo siyaasaddiisa ula socday, Obama.
Barack Obama.
Obama, Barack Obama. Laba term buu guuleystay. Labada term buu guuleystay waxa weeye term kastaba markii termkiisu koobaad 2008 tartamayey, dad baa lala soo la tartamay, dadka la soo tartamay, wareegyaa la soo maray sida championka kale. Wareegyadaa soo maray tartanka ayaa wuxuu keenay Obama inuu geeyo aqalkii caddaa xisbigiisu matalayay dimuqraatiga. Saasay u dhacdaa dunidu. Intaan arkay dunida. Marka koley dunida kalena markay noqoto versionka way kala sameynto dunida de dowladnimada iyo dimuqraadiyaddu kala baxda weeye.
Aad iyo aad. Inta badan xisbiyada dimuqraadiga ah waxaad xustay inay unugyo ay ka kooban yihiin, isla markaas ay jiraan tiirar oo xisbigaas ku dhisan yahay oo lama taabtaan, oo haddii mid ka mid a tiirarkaas uu meesha ka baxo, taas ay dhaawacayso wixii loo yaqaano xisbi dimuqraadi ah. Arrimaha maxaad ka xustay?
Walaal, waxa weeye xisbiyadan xisbi hod markay xisbiya la dhacaan, ururadii la tartamay, ururadii soo baxeen, xisbi noqdeen, xisbiyada markaa noqdaan xukuumo qaaday kalsoonidii shacabka, qaaday xasaanadii dastuurnimo ee siiye sharcigu siiye qaadaan, wayna saddex mid ka midaysnaadaan badi, wayna saddex mid ka midaysan xisbiyadaas, qasab weeye. Wayna ka midaysnaadaan saddex xisbiyadaasi, haddii laba yihiin, haddii saddex yihiin, haddii shan yihiin, whatever wax doonaan, laakiin xisbiyadaas wayna ka midaysnaan saddex sababoodba. Sababahaas waxa wey: kow, walaalo, ficilo wada jira. Xisbiyadu waynay mar walba ka hor tagaan oo ka simnaadaan waxa lidka ku ah dalkooda, qaranka, jiritaanka qarankooda, doorka wadankiisa ama siyaasadiisa iyo wadanka dowladnimo maamulkeeda iyo jiritaankiisii wixii lidka ku ahaa. Xusbiyadaas wayna ka simnaadaan. Isla xusbiyadaas, walaalow, Waa inay iyagu isku eedeynin de wix dhaawacaya jiritaanka qaranka. Mar haddii jiritaankii qaranka externalka internalka ah kii dabadda iska ilaaliyeen, kii gudahana waa inay iska ilaaliyaan. Oo marka internal iyo externalba waa inay ka simnaadaan inay iska ilaaliyaan, oon iyaguna isku eedeynin wixii qaran jibinayay, qarankooda wixii dhaawacaya jibin karaya linda ku ah, waa inay taana iska ka simnaadaan. Kaas waa qodob. Waxaa wala ku jirta waxaa la fududeynta iyo jaangoynta siyaasadda. Waa inay xisbiyadu fududeeyaan, xisbiyadu waa inay dardargeliyaan dhammaystirka siyaasadeed ee dalka iyagoo isu dhinaca. Misal howlaha siyaasadeed ee qabyada ah, wadanku qabyuu yeelanaya, noloshaaba qabya ah, noloshu ma dhamaa, nolol dee qof buuxsamaysa, xabaal baa buuxisa qof. Marka wadanka waxa weeye dowladnimadiisii iyo xeerarkiisii iyo akhlaaqadiisii siyaasiga ahaa waa inay markaa wixii qabyo ka ah ee sida dhanka doorashooyinka, dhanka maaragta allahuma salaam xeerarka, waa inay ka simnaadaan iyagoo isku dhinac ah oo hala waa inay wada galaan ay fuliyaan. Marka iyo taas waxaa ku jiraysa ma tusaale xukunkii xusbi xaakimka ama xukuumadda ama mucaaradka ma danay kuma yeelanayaan. Oo haddii waxaan xisbigii xisbi xaakimka dan ku leeyahay, mucaaradka wuxuu maxay ku jirta isagaa dan kule maaha, laakiin mucaaradna dan u lahayn, muxaafidna dan u lahayn, ee danta u tahay danta qaranka, waa ina markaa iyaguna isku maxay tahay isku raacaan dhanka.
Aad iyo
Han siyaasadeed baa jirto. Qodobka saddexaad muhiimka waxa weeye xisbiyadu dhexdoodu waa inay ka jirtaa aragtida tartanka xalaasha ah, oo adiga iyo aniga iyo Cali iyo gruubka kale marka halkan isku joognaa, markaan doonayna inaan xusbi galno, aan doonayna madaxweyne inaan u tartanno hoggaanka dalka, waa in odhan Cali baa sameeyey ama Maxamed baa sameeyey ama Cabdicasiis baa xusbiga sameeyey ayaan odhan. Waa in qof kasta oo bisayl oo buuxiyo shuruudaha uu xusbiga dhigaayo uu ka dhex tartamaa. Intaas waa qodob. Saddexdaas markaa waxay yihiin wax buddhig u ah, hooyo iyo aabbo u ah, habeen hoyna u ah, waxa weeye sababaha loo samaysto xisbiyada dimuqraadiyadda. Haddii markaa kuwaa la waayo, dee waa magac xusbi u eg oo waxa frame waa magacan buu eegi, laakiin xusbiya ma aha, waa wax u eg.
Marka laguma tilmaami karo xisbiyo.
May, waa lagu tilmaami karaa, laakiin waa wax u eg, waa shaarka hadda xidhan tuun dee waan garanaysaa, laakiin waxaan bislayn oo dhali karin oo cuntamin weeye.
Aad iyo Aad iyo Waan gartay. Inta badan waxaa jirta xisbiyada dee dimuqraadiga ah waxay leeyihiin mucaarad iyo maxaafid, waa qolo talada haysa iyo qolo taladii ku socota. Haddaynu kala qaadno, weliba si gaar aynu uga hadalno mucaaradka, mucaaradku roolkay tahay inay ciyaaraan?
Walaal, waxa weeye xisbiyada mucaaradka marka doonaya roolka inay ciyaaraan ugu muhiimsan iyagu aan ku horeyno xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku waa inay darsaan sababihii ku keena doorashooyinka ay galeen. Masalan xisbiyada mucaaradka markay galeen doorasho gola deegaan ee konsolkii ku yeeshaan kuraasaan badnayn golihii deegaanka, waa inay dib isku weydiinaan maxaa sababay in konsolkii hebel ama district regional a maxaa sababay inaan intaa ku keeno. Kow, waa inay sababaan doorashadii dhexe ee golaha wakiilada ee shacabka.
Aad iyo aad.
Tan way haddii hoos u dhacaan kuraastii wakiilada ku yaraadaan, waa inay isweydiinaan maxaa wakiiladu kuraasta ugu yeelan weyne badnayd. Kow, qodobka labaad iyaduna waa inay sidoo kale darsaan sababta ku keenaysa, sababta haddii guuldarraysa madaxtinimo guuldarraysan, waa inay keenaan sababta ku keentay guuldarrada madaxtinimadooda oo qodobka mucaaradka. Waa inay jirtaa xisbiyada mucaaradku waa inay lahaadaan mabaadi ka duwan xisbiga talada haya markay tahay loo eegayo dhanka xorriyadda, dhanka cadaaladda iyo dhanka dhaqaalaha. Oo masalan xisbiga xaakimkii haddii cadaaladii xisbi xaakimka cadaaladiisii, dhanka cadaaladda iyo dhanka xorriyadda iyo dhanka dhaqaalaha uu xisbi xaakimka ku dhaqmayo, haddaad tirahdana waan ku dhaqmayo, dadkuna saluugsan yihiin, waxba kagama duwanid, walaalkii baa tahay. Waa qodobka labada walaal. Sidoo kale waa inay jirtaa mar kastoo xisbiyada mucaaradka ogaadaan galdaloolooyinka xisbi xaakimka, waa inay soo bandhigaan, ka faa'iidaysta fursaha iyagoo aan caadifad hayn, iyagoo albaxsan oo calool fur, waa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, shacabka tusaan yidhahdaan halka waa halkaasay noqotay. Iyaduna qodobka saddexaad. Qodobka afraad waxa weeye maqnaanshaha xisbiyada mucaaradku xisbiga talada haya waxay ka dhigan ama xukuumadda u sameeyaan in xukuumaddu markaa ay baalmarto waxa la sharciyada iyo xeerarka dalka. Iyaduna waa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka markaa waxa weeye shaqooyinka ugu muhiimsan ay qaban karayaan waa taas. Markaan ku noqono shaqadii, tusaale ahaan markaa xisbi xaakimka baarsan, xisbi xaakimka waxa weeye waa inuu dalka ka hirgelay barnaamijyadii iyo ballanqaadyadii waqtigii ololaha doorashooyinka. Ololaa la galay, waa loo hiiliyey, cod baa la siiyey.
Kuwa kalaa laga doorto, soo maaha? Waa inuu tixgeliyaa oo fuliyaa wixii dadkii ku raaceen. Waa iyaduna waa qodob. Xisbiyadu, xisbigu waa inuu la xisaabtamaa xukuumaddiisii. Xisbigu wuxuu ka yimaad xukuumadda, waxay ka timaadaa xisbi. Marka xisbigu waa inuu xukuumaddii ku noqdaa, ku dhahdaa maxay noo fuli, maxay noo fuli waayey, oo xisbigu xukuumaddiisii accountability ku sameeyo, dabagalaa. Iyadu waa qodob.
Marka waaxdii fulinta iyo xisbigii waa inay xisaabtamaan.
Xukuumad markay xisbiga xukuumad noqdo, xisbiga si madax bannaan, si toosa uma hoos gelayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu noqonaya xisbi ilaalinaya xukuumaddiisii. Marka waa inuu ku ilaaliyaa wax kasta oo wanaaga oo ay samaysay.
Iyo
Khaladaadka xukuumadda oo bashar oo khalad way geli kartaa. Khaladaadka markaa xukuumadda gasho, tusaale xukuumadda markay khaladaad gelayso, waa inu xisbigu qabtaa. Mayla socto, walaalo? Taasi waa qodobka labaad, walaalo. Qodobka socda waa inuu iska difaaca eedeymaha kaga imana xisbiyada mucaaradka. Xisbiga waxaa iska daafac, xisbigaa iska difaacaya, xukuumadda difaac mayso. Xukuumadda marka xisbiga mucaaradka xukuumadda yidhaho af intuu xukuumadda eedeysto, xukuumadda u eedeyo, ayay xukuumadda jawaabisaa. Laakiin xisbiga mucaaradka isagoo u jawaabaya, eedeynaya ama la hadlaya mucaarad, xukuumadda ma soo geli karto.
Marka waxaad ujeedaa haddii xisbiga mucaaradkaahi uu eedeeyo xisbiga muxaafadka, halkaa rool uguma banaana ee
xukuumadda isku soo gasho, because of the xisbigii baa jira, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Laakiin marka xisbigu si toos u dhex galo de xukuumadda dhisan oo marka xukuumadda dhaliilo, xukuumaddu waa in iyadu jawaabtaa. Xukuumadda marka waxaa u jawaabaya, tusaale ahaan, wasiirka warfaafinta kale u jawaabaya.
Waa afhayeenka xukuumadda.
Afhayeenka xukuumaddan ah. Waa halka ugu fiican ee jawaabta ka baxdo. Marka noqoto xukuumad, halka ugu wanaagsan ee ka baxdo warbixin ka baxdo, waxaa ugu qurux badan waxa weye wasiirka warfaafinta. Marka wasiirka warfaafinta hadda xisbiga usoo jawaabay, odhanaya war dee sidaa iyo sidaa iyo sidaas lama qabato. Iyaduna waa taas, waa qodobka labaad, waa qodobkaas.
Si fiican.
Marka sidoo kale xisbiyadu, xukuumaddu wayna dhegeystaa iyaduna. Xukuumaddu iyadaa hooyo iyo aabbo u ah shacabkaba, macal mucaarad macal shacab, iyadaa hooyo aabbo u ah. Marka xukuumadda iyadoo mas-uuliyadda iyo dulqaadka leh waa inay dhegaysataa dhaliilaha ka imanaya mucaaradka. Dabad waa inay ka faa'iidaysataa wixii inta dhegaysato, daawato, diifiyada aragto. Marka aragto wallahi halkaas way jirta, halkaas way jirta, dabad waa inay iska saxaan. Haddaanay jirin, waa inaan dee olrin ma jirto oo waxay ku noqonaysaa wixii kuwii yidhi, waxaas ku noqonaysaa xisbiyadii yidhi bay ku noqonaysaa. Waa shaqooyinka ugu waaweyn iyaduna ay qabato xukuumaddu, xisbi xaakimku qabto la ay tahay.
Waan karta, Cabdicasiis. Kolley si faahfaahsan ayaynu uga hadalnay, isla markaas aad noogu sharaxday aniga iyo daawadayaashaba xisbiyada mucaaradka, xisbiyada dimuqraadiga iyo sida u shaqeeyaan. Haddii bal aynu soo daadigno Maraykan iyo dunida iyo Ingiriis aynu ka nimaadnay, bal waaqac imanka Somaliland aynu nimaadno. Somaliland baynu joognaa. Somaliland saddex xisbi qaran baa ka jira, laba mucaarada iyo mid maxaafada. Inta badanna kolley dee dhaliilo badan baa loo jeediyaa roolka mucaaradnimo amba sida ay xisbiyadu guud ahaan u dhisan yihiin. Adoo ka faa'iidaysanaya falanqayntaada si guud aada ugu samaysay xisbiyada dimuqraadiga ah iyo sida ay tahay inay u shaqeeyaan, amba muxaafad ha ahaadaan amba mucaarad ha ahaadaan, waaqaca Somaliland markay nimaadno, iyaga maxaad ku tilmaami kartaa?
Wallahi markaan Somaliland nimaano, xisbiyadeenu, xisbiyada Somaliland waa laga aradan yahay. Waa laga aradan yahay xisbiyada Somaliland. Dhowr sababood baan sheegi doonaa inaan wala arado. Kow, xisbiyada, walaal, waxaa dhibta Somaliland jirta, xisbiyadoodu waxay weeye dhibta ugu weyna jirtaa ay Somaliland xisbiyada ka jirta lamoodo inay haysato caqabada weyn ee Somaliland ka xisbiyada. Anigu saan arkay waxa weeye dhexdooda kama jirto xisbiyada nidaam dimuqraadiyadeed oo hufan oo xalaala kuma jirto dhexdooda. Waa monopoly power, monopoly power weeye. Group gaara ayaa xisbiyada ka taliya, shan qof, saddex qof baa iska jaangoya siyaasaddaas. Kow, dhexdooda nidaam dimuqraadiyad xalaali kama jirto. Taas waxay keentaa laba mid bay ka dhalanaysa, walaalo. Awoodda xisbiga waxay gacanta u gashaa dad tiro yar. Xisbigu wuu tiro badan yahay, laakiin jaangoyntiisa waxay gacanta u gashaa dad tiro yar. Meel la socoto laha.
Aad iyo aad.
Qodob kale waxa weeye gudahooda tartan xorriyada kama dhaco, xor maaha, oo sibay waxay u yihiin dad xidhan bay dhan bay u xidhan yihiin, oo xataa afkaar ahaan ayaan xor u hayn. Mar gacan baad xor u hayn, marna af baa xor hayn. Laakiin haddaad gacan xor ka noqon weydo, afna xor ka noqon weydo, dama noolidba. Markaa xisbiyada Somaliland dhammaantood isku geey, afna xor lagama aha. Intaas sarsalmaan sheegin anugu.
Aad iyo aad.
Laakiin dadkan dhexe o dhan ee caadigeedan la yaqaanaa afna xor kama aha.
Oo si furan uma hadli karaan.
Yes, fikir xora ma leh.
Gacanna xorka maaha. Waxaan daliil cad kugu soo qaadaya xildhibaan Cabdiqaadir Jirde Mansoor habeenan joogo oo uu isaga Cali Khaliif Galaydh Guula Daafac iyo xildhibaan ku hadlayay ayuu wuxuu soo qaaday xusbiyada Somaliland buu ka hadlayay. Wuxuu uhi Faysal hadalkiisa daa. Ciro aan guddoomiye ku-xigeenahan lama hadli karayo. Hadda eeg statementka walaal, eeg. Xildhibaankii coach hadalkiisa wuxuu ku sheegaya isagoo xildhibaan oo dadka ku sarreeya ah, hadduu isagu power leeyahay, inuu xildhibaanku dareemayo dad badan xisbiga ku jiro oo ah
aan Telefon leedahay.
iska xaadir. Waa maxay qalbi xaadir, qalbi qaayim wa jismi xaadir. Qalbina ma joogo laakiin jismigaa jooga. Framkan qofkan baa arka la odhan waa xisbigu ka tirsan, hebel xisbigii buu ka tirsan, hebel xisbi, laakiin qalbiyan dad ka tirsan maaha. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ugu muhiimsan, qodobka labaad waxa weeye iyaduna waxa weeye qodobkan waxa doorasho ma laha, doorasho ma laha codbixiyaashu. Masalan waa la tartamay, cod baad bixisay, maalinta codka lagu weydiisana lagu imanaya, laakiin maalintaad cod ka bixisay wuu yaqaanaa xusbiyada sidai gobollada u kala waynaayeen ee ugu kala campaign badnaayeen. Weli maan arag, anna maan arag sidaan jecel xusbiyada gobollada ku kala campaignka badnaayeen iyagoo si dadban iyo si toos ugu mahad celinaya, iyagoo codkii guud helay, shacabka helay, u mahad celinaya. Iska daa xusbiba goboleedyaa kala qaadin, laakiin codkii guud ee xusbigaasi soo hooyay, ama ha dhaco ama madaxtooyada ha ku guulaysto, talada dalka ha qabto, iyagoo u mahad celina shacabkii odhanaya waad ku mahadsantihiin codkiina siiseen, haddaan gaari weyna talada dalka waad ku mahadsantihiin codkiinii aan ku gaadhin talada dalka. Lama jirto, lama arag intaanu jiray adna jirtay bay la tagaa, xataa maa maqal. Waa waxaan dareemaya marka waxay codbixiyaashu maalinta codka ayaa nidaam reernimo ayaa shantada lagu qaata. Dadkan Somaliland jooga, dadka intood badan waxay u xidhan yihiin oo ku qufulan yihiin waxa la dhahdo reernimo. Reernimadaas waxay keentay markaa maalintaad soo istaagto stagekii tartanka madaxtinimadu, wixii reerkaaga iyo wixii danaha hoosta ka wadatay inay ku dabagalaan. Daba markay codkii ku siiyeen ama talada dalka la qabo ama talada dalka qaban be, dee waa reerka kuma dabagelayaan. Odhanaya inankaygu waan dhadhaweynay iyo inankaygu waan geynay talada dalka nf. Marka walaal waxa weye xisbiyaduna waxa weeye waxaa lagaga baxaa oo lagaga qanacaa baashan yar ee qarmuun ee foosha xun ee qabyaaladda lagaga baxaa. Laakiin inaga Somaliland xaqiiqada marka la tagayo, Somaliland xisbiyadoodu waxay koriyaan oo lagu tarankeedu tahayba xisbiyada Somaliland tarankeedu waxay tahay qabyaaladda. Ilaa Somaliland ka dhaqankaa leedahayna meel gaari mayno, dowladnimada iyo dimuqraadiyadda xisbiyada ku tallaabsan mayno, horumar ku gaari mayno iyaduna qodob.
Si
Aan sii wada weliba qodobka saddexaad. Badan waxa xisbiyada badanaa xisbiyada waxay danahooda waxay diiradda saaraan danahooda. Waxaad shanta ugu waaweyn xisbiga Germanka, shanta ugu sarreeya ayaa laga yaabaa inay danahooda ku ilaashadaan.
Ay meesha u xidhnaato.
Meesha danahooda ku ilaashadaan shakhsiyaadka. Marka waxaa laga yaabaa intii ka dambeysaba inaanu dee waayahan area aan lagu qeexi karinba, laakiin shantooda saa ay ilaashanayaan. Marka walaal, iyadoo halkan marayno, bal waxaan doonaynaa markaa inaan dib ugu yaro noqono oo pageka dhexa ku arko muhiimaha. Waxa weeye unugyada ay ka kooban yihiin xisbiyadu walaal. Xisbi markaan ragno qaab dhismeed buu leeyahay. Unugyo waa qaab dhismeed. Qaab dhismeedka xisbiyada ka kooban waxaa ku waaweyn waxaa la idhahdo hogaamiyaal. Hogaamiyaal markaa waxa weeye waa dad tirada, waa dad tiro ah oo ugu sarreeya ugu sarreeya xisbiga. Dadka ugu sarreeya xisbiga ayaa la odhanaya hogaamiya, sida musharax, musharax ku-xigeen, xogeeye guud, ma garanaysaa, guddoomiye ku-xigeen, frameka noocaasa.
Gudoomiye golaha dhexe.
Guddoomiye golaha dhexe, frameka noocaasa ayaa ah hogaamiyaal. Okay, waxaa jira xubno firfircoon. Xubno firfircoon waxaa weye inta ka hooseysa ayaa la odhanaya xubno firfircoon oo aan shacabkana ku jirin. Golaha sida masalan cadaaladda kuwa u qaabsan, dhaqaalaha kuwa qaabsan, xubnayaasha noocaas loo qaybiyo guddiyada ayaa la odhanaya xubno firfircoon. Waxaa jirto la raacsanayaal. Raacsanayaashu waa shacabka, waa kuwa codka bixiya, waana halka ugu muhiimsan raacsanayaashaas. Marka waxa weeye waxay keenayaan, ay leeyihiin iyagu, in haddii hogaamiyaashii iyo xubnihii firfircoon ay khaldan yihiin de waanu waddanka lagu aamini karin, inaan codkooda ma siinayaan de, waa inaan codkooda siin xisaabtamaan, yidhahdaan sidan bay u dhaqmayaan, sidan bay yihiin, noocan bay characterkooda inta la qeexay la dhaha kow, laba, saddex, afar, uma qalmaan de codkeena. Anigu personalityga uma codaynin. Waxaan coday waayey markii doorashada dalku dhacayeen Ka hor baan qabtay mawduuc ku saabsanaa musharaxiinta tartamaya sida loo kala dooran karayo. Guriga shaqaalaan ku qabtay, maan coday. Waxaan codan waayey, uma arag votekayga, codkayga cidaan si lahaa maan arag in marsha joogto. Waxaan u arkay in dad madaabdidooda aan anigii qancinin, afkaartoodana ku qanci waaye, una arko iyagu ina markaa lahaayeen dana gaara oon wadanka lagu horumarin karin ayaan u arkay. Saasaan codkayga markaa ku bixin waaye shakhsiyadaydu. Waxaa jirta walaan sii wada weliba qodobka muhiimka, tiirarka aasaaska waa tiirar baa u aasaasa xusbiyada. Kow, haddii xusbi laga waayo saddexdan shayna waa nabadgeli, ha sheeganay baan ku uri. Kow, aragti siyaasadeed haddii laga waayo, xusbi leh halkan baan ka tegaynaa oo halkaasaan tegaynaa, gaadiid gaadiidkii bas baan raaci jirnay, bas raaci mayna, diyaarad baan raacina tusaale ahaan, mase basna laga too diyaarad la vision soo maha proposal saasaan sheegnaa. In tallaabo la qaado xusbi hadduu yeelan waayo vision, aragti hadduu yeelan waayo, ha sheeganay. Xusbi hadduu dhexdiisa yeelan waayo han siyaasadeedna, ha sheeganin. Xusbi hadduu dhexdiisa yeelan waayo daahfurnaan siyaasadeedna, ha sheegan. Daahfurnaan maxay tahay? In wixii lagu dhex tartamayay in lagu dhex tartamo sidii saxda ee cadaaladda ee cod ku dhacay in loo sheego. Adeeg haddii saddexda xusbi ku arki weydona, xusbigaas xusbi ma waa wixii marka hore sheegna ahaa magaca wakayaal xusbi weeye. Iyadoo sidaas jirto ay waxaa jiro xusbiyada haddana waxbay ka sii sameyin. Waxay xusbiyada ka sameyn yihiin, kow, waa inay ku dhaqmaan shuruucda iyo in shuruucda iyagoo u cadaalad sameynaya xubnaha xusbiga, iyo inay qabsadaan shirarkooda shirweynaha iyo shiraha kula dhexe. Somaliland waxyaalaha aadka igu la yaabka badan kolka waxa weeye xisbi hebel shirkiisii golaa dhexe wuu baaqday, xisbi hebel shirkiisi shirweynihiisii wuu baaqday. Waxay ku tusaysaa walaa calaamada inuu xusbi shirkiisa golaa dhexe qabsami waayo baaqdo.
Waana rukunada ugu muhiimsan xisbiga.
Yes. In xusbi shirkiisa golaha dhexe baaqdo, shirweynihiisa baaqdo, walaal, waxay daliil cad u tahay sida maalinto kale xusbigaasi inaanan xusbi bisil, xusbigaasi inuu yahay xusbigeen sheegayna magaca sitay een function sidan. Hadda mela socota Somaliland waa muush, saddexda xusbi way ka sameeyeen, saddexda xusbi way ka sameeyeen. Marka hadda waxa weye frameka xun xidhan un inay magacaa wataan. Okay.
Aad iyo aad.
Aan ku wada intan dhameeyo, weliba magacaabis baa jirta. Magacaabista waxaa la magacaabayaa ee xusbiga doorashu gelaya cidda candidate ku ah ee u tartami doonta isleeyahay hebel baa kalsooni iyo karti iyo taariikh leh oo waddanka keenaya xusbiga guri sooyin karaya. Kow ayaa magacaabaya iyo xubnihii kale la shaqeynaya muhiimka ah. Sidoo kale ilaaliyaal bay la magacaabanaya. Ilaaliyaal waxaa weeye kuwa codkooda de ilaashanaya, ilaaliyaal bay dirsanayaan. Waxay qabanayaan waxqabad calaamadsan bay sheeganaya. Markaas ilaaliyaal markay samaystaan oo ah kuwa u shaqeyn doona doorashooyinka ee ka shaqeyn doona komishinada ah markay sheegtaan, waxaa sidoo kale buugooda ku jiri doonta waxa la yidhahdaa waxqabad calaamadsan xusbida. Waxqabadkaas waxa weeye 5ta sano aan dalka talada hayno heli doon. Haddaan 5ta sano talada dalka helno, waxaa naga go-an koow, laba, saddex, afar, shan. Midna weeye xusbi hadduu ku raahdo waxaan kuu qabanaya Somaliland xisbiyada ku jira, haddii kula waxaan kuu qabanana 20 shay intaan talada dalka hayna, been bay kuu sheegay, because of aqoon ahaan, dhaqan ahaan, fahan ahaan, dhaqaale ahaan uma diyaarsan xusbiga inuu 20 shayba qabto ama 30 shay ama 50 shay inuu qabto. Buugooda waxaa ku jirta 1500 oon tiro lahayn.
Oo badan.
Anigu aan akhriyay buugagta qaar de waan ku inaad aad baan qoslay, waxyaalaha qaar baan ka qaadan waaya, moogtay. Ma garanaysaa? Oo dee inuu xusbi ku dhahdo waxaan samayn doonaa anigu 1600 oo warshadood, inuu xusbi ku dhahdo waxaan samayn doonaa baddan ranjiyanaya haddaag, inuu xusbi ku dhahdo 15,000 baan shaqaalaysiinaya. The house logic walaal, sidee suuragal u tahay? Waa tirun baad ii sheegtay, laakiin waxaan sida u dhacayna maad sheegintii hadda walaal ma socotaa. Waa taasuna waxay tahay markaa waa shaqaday ka sameeyeen xisbiyadu iyaduna.
Si fiican Cabdicasiis. Kolley guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Inta badan dadka xisbiyada Somaliland dhaliila waxay sheegaan in xisbiyada midada daabkeeda ay hayaan uun dad haatan dee da-doodu 60kii sano u dambeeyey soo jiray, isla markaasa dadkii dhalinyarada ahaa ee intii Somaliland jirtay la kacaamay ee waxbartay ilaa hadda aanay midada daabkeeda qaban. Haddaad noo soo koobto, maxay tahay fursadaha aad isleedahay way u bannaan yihiin dhalinyarada haatan imanka sodomiyada kor u dhaaftay ee hadday fursad siyaasadeed helaan Maxay tahay waxyaabaha ay ka qaban karaan dhaliilahan aadka u faraha badan ee imika aad falanqeyntaada aad ku sheegtay?
Walaal, aan ku halkan aan si yaroo degan baanu insha Allah sheegi doonaa. Waxa weeye walaal, xisbiyadu dhalinyartan sheegna markaan eegno, dhalinyar waa weeye 20 to 45. Okay, waa la doortay golo deegaan Somaliland, mostly Somaliland golo deegaan waxay u badan yihiin dhalinyar, laakiin waa lagu guul daraystay. Waxaa markhaati cad kuga ah Hargeysa caasimadda, waxaa markhaati cad kuga ah gobollada kale dalka. Sababaan kugu sheegi walaalo. Waxaa la geela duqdiisu durdurisaa aarankiisu maxaad malaynaysaa? Leadershipkaaga ku hogaaminaya aduu xusbi baad ka socota, dee leadershipka xusbigaad ka tirsantay kaa sarreeya, culturekiisaad leedahay, dhaqankiisa iyo akhlaaqiyaadkiisaad leedahay, ilaa haddaad ahayn qof bisil oo aan ahayn qof u xidhan qofkan. Marka hebel tusaalahaan xusbi baan gelayaa, adigaa ah guddoomiye xusbiga ah, madaxweyne waxaa tahay guddoomiyihii xusbigaa tahay, anna xusbigi baan soo gelayaa. Fikir dhaqanadaadii mabaadida xusbigaa u dejisay haddaanan ku dhaqmaynin, waxaan soo iska tag meeshay lama lihide, war iska tag. Marka waa inaan noqdo qof ku dabagala oo adiga khalad iyo sax kugu taageera. Kuma odhan guddoomiye halkaasi waa khalade, ka qabo, ka daa, no, kuma dhaco. Maxay keenaysaa? Waxaa lagala baxay walaala damiirkii damqanigii af cunay waa xishood. Waxaa laga yaabaa in kursi lagu magacaabo, lagu dhahdo marka xildhibaan noqoto anigu wasiir baan kaa dhigaya. Dabe si aad wasiir u noqoto waa inaad waa mustate. Waa xishoodba, waa lagu iibsaday, waad gadantay walaalo. Markaa damiirkaagaa gadmay, aqoontaada iyo fikirkaaga waxaa wadatay beri horaad daad ka raacisay. Waa ko walaalo. Taasi waxay keenaysa markaa in da'du ahaato dhalinyar ahaato, laakiin maskaxda waxaa ku jira kuwii 60kii, 70kii, 80kii, 100 jiradaa ku maamulanay weli Somaliland. Marka dadka dhalinyartu waa inay noqdaan dad xor ah. Dhalinyartu siyaasadda galaysa waa inay xor ka ahaataa, waa inay marka xusbiga galaan ee xil ka doonaan ee xil helaan, hadday ku qanci waayaan mabaadida, waxaan leeyahay dhaqanka hogaamiyahooda, waa inay ka tagaanba. Iska daa intaad mabaadida ba ha ku qancin, dhaqanka hogaamiyaha xusbiga haddaad ku qanci weydo, ya waa inaad banaysan tiraada lama shaqayn kara ninkan. Soo lama socotid ka. Taas waa muhiim walaal. Taas markaa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dee inay lasoo baxaan dad wanaagsan oo dadka wanaagsan ka haysan karaya. Laakiin Somaliland dadkii wanaagsan siyaasadda ba mi gelin, runtan ku sheegaya. Haddii lagu dhaha Somaliland siyaasaddeeda dad wanaagsan baa ku jira, waa been. Somaliland siyaasadda inta ku jirta fur up wey. Waayo waxaad arkaysaa terminologyga iyo akhlaaqiyaadka ka baxaya ee tusaale ahaan xukuumad baa waddanka imanaysaa, waa dhaqan hore iyo dambaysaba jiray. Xukuumaddaasi toddoontaba ahaato, ilaa iyo maalintii Somaliland dowladnimada ilaa maanta xukuumadihii kala duwanaa, xusbiyada mucaaradkay kala duwanaa, iyaguna xukuumadihii kala duwanaa joogeen, aflagaadada iyo cayda u geysanayeen, dawaad xishoonaysa walaal, wax halka lagu sheegi kara maaha. Cayda iyo xishoodkuna waxay Soomaalida maamaada waxay leedahay afxumo nabadna waxa kaagama tarto, colaad.
Nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama.
Nabadna way kaa kaxaysaa. Nabadna way kaa kaxaysaa.
Colaadna waxba kaagama.
Colaadna waxa kaagama tarto walaal. Waxaa weeye markaad doonaysa inaad hadasho, adoo xusbi mucaarada, adoo xusbi muxaafida, waa inaad waxa kaa baxaya ahaadaan waxa shacabka dhegaysanaya dejiya, ku qalbi qaboobaan, Somaliland u qurxiya, runta ku salaysan walaal waa in ahaadaan. Laakiin dacaydani shacabka Somaliland bay keenaysa dhismo. Waxaa caddeyn kugu ah doorashooyinkii Somaliland ka dhacay, dadka codeeyay baa ku markhaati kacanaysaa. Waxay samaysataa wax haddii sii socoto waxay keenaysaa inuu dadkuba codeyn waayaan.
Doorashada la
Doorashada baa inay codan waayo oo 100 qof inta soo baxaan 100 qof codkooda lagu kala tago walaa. Waa dhaqanka waxaa keenay aflaga af cayda keenaysa. Caydu waan sidaan sheegna maamahadeed. Waxa weeye walaa marka dhaqankan Somaliland siyaasiyiinta halka farid waxaan ku dhignaa muxaafid iyo mucaarad baa taatiin. Somaliland Ilaahay baa nagu beeray, dalan jecelna weeyey. Shakhsiyadeed waxaan codsi ugu darsanayaa mucaarid iyo muxaafid baydi ku ah, min fadlakum, min fadlakum, anshaxa siyaasadda ku soo noqda. Afxumada iyo cayda aad maalin walba shacabka dhegihiina u gelinaysaan ee qalbi rogaysaan ka daayo, rabbigiina ka boqo, siyaasadda quruxdeeda iyo xarigadeeda ha ka tegina. Taas waa taas.
Aad iyo aad.
Halkan mid baan marinaya marka walaalo. Gebagabada halkan mid baa muhiima marinaya.
Waxa weeye taan marinaya halkan waxay tahay intaan doodaas intaan gelin, waxa weeye inaan kalsiyo xusbiyada walaal waxaa ugu muhiimsan, tusaale ahaan laba aan waxaan soo qaaday runta lagaba leexdo, maayarka magaalada Gabiiley iyo maayarka magaalada Berbera iyo guddoomiyaha xusbiga UCID, saddexdaasaan soo qaadaya. Labada maayar waxay ka soo baxeen xusbiga UCID. Muddo markay joogeen labadiiba waxay galeen Kulmiye. Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu ka soo baxay UCID, uu ku fadhiyey kursiga baarlamanka isagoo UCIDa. Okay, soo la socoto laa. Marka afartoodaasaan doonaya inaan in yar isku xidho. Waa midaan Faysal ka horreeya walaa. Faysal xusbigiisu waxaa la aasaasay, xusbiyada Somaliland waxaa la aasaasay sidan, xusbiyada Somaliland aasaaskoodu waxa weeye gebigooda balaala. Udub waxaa la aasaasay 2001dii, UCIDna 2001dii, bilaa lagu kala horreeyey. Kulmiye 2002dii, Wadani 2012kii. Waa xusbiyada. Marka xusbiyada Somaliland xusbigii ugu daada weynaa Udub buu ahaa, waa kii baaba'ay ay khadka ka baxay. Hadda xusbiyada jira oo ah UCID, Kulmiye iyo Wadani, UCID baa ugu weyn. Okay, UCID maalintaa xusbi saddex xusbi iyaga ugu weyn ilaa maanta one man leader.
Hal nin baa haysta.
Hal nin baa haysta. Waa in nidaamka laga guuraa, waa in laakiin nidaam Somaliland musharaxeedu laba teeram ama ha guul daraysto ama ha guuleyste, 5 years, 5 years dabadu halka shacabka soo galaa. Xusbiga waa noqdaa oday u noqdaa, uu xagga dambe fadhiistaa, uu dad kala keenaa. Waa qodob walaa taasi. Dadka intay xusbiyada ka soo baxaan markay xilka helaan xusbi kala wareegayna, sida guddoomiyaha wakiilada hadduu ahaay oo guddoomiyaha wakiilada xeer bay isugu wada xeerkaas haysta, haddii yihiin labada xusbiya kalaad yihiinba, labadii guddoomiyaha yihiin, labadii guddoomiyaha yihiinba, dhammaantood iyaguna iyo kuwa kaleba, labada maar iyo kuwa kaleba.
labadii maayar.
Xusbi markaad ka soo baxdo ee xusbigii kursigii heshaa maayar noqoto ama xildhibaan noqoto ee xusbi kala wareegto, xildhibaannimadu walaa way kaa degtay, xusbigii waad ka barantay.
Waa kursi xisbiga leeyahay.
xusbiga Magaca xildhibaannimada waxaa le xusbigaa leh, adigu ma lihid. Adigu meesha doonto lama tegsid. Iminka labada maayar waxay sameeyeen, iyagaa la tegey meela xusbiga Kulmiye la tegay. Waa xeer jaban, waa khalad. Ma socto walaa?
Xisbinimadii bay daciifinaysaa.
Xusbinimadii bay daciifinaysaa, xusbinimadii bay dilaysaa. Tan kale qofka weligii hor joogayna xusbinimadii bay dilaysaa walaalo. Marka xusbinimada qofka hor joogayna ha laga daayo. Qofku intuu xusbi ka soo baxay haddana odhanaya anuu mas isagoo xildhibaan odhanaya xusbi baan u wareegaynaa, ha laga daayo. Waa qodob iyadana walaaltaas oo xusbinimadeena ha loo qurxiyo. Waxaa jirta walaal, ninkii la odhan jiray Professor Lumumba oo Kenyaadka ayaan halkodhig muhiim aan ka qaato. Wuxuu yidhi: haddaad Afrikaan tahay oo aad siyaasadda doonayso, haddaad Afrikaanta doonayso taajira noqoto, siyaasadda gal.
Halkaas ka dhowdi.
Halkaas ka dhow. Waxaan arkay Somaliland waxaan sir kii doonay inuu taajiro waxa u bannaan siyaasadda maanta kalaa. Waa maxay iskoobka liidashada weeye walaalo, fikirka siyaasadda laga qabo weeye. Waxaa marka tusaale kugu soo qaadaya dad siyaasadda galay oo timahu caddaadeen ood noloshooda yaabsid. Waxaa tusaale kugu soo qaadaya ninka la dhahdo madaxweynihii hore waddanka Uruguay, waxaa la odhan jirtay Bobe, waxaa la Joseph Bobo Mujica. Guriga madaxtooyada weli mu fadhiisan madaxweynahaasaan ku sheegaya. Mushaharkiisu 11,000 oo dollar buu ahaa. Ganacsadada kacda ayuu madaxweynahaasi ku dhisayey oo ku kabayey. Maalintii talada dalka dhamaato, tartanka dhamaatana uu ka baxay. Gurigiisa beer buu degnaa, beer buu degnaa, beertaa uu degnaa.
Miyi ku taalo.
Ha, beer magaalada ka baxsan buu iska degnaa. Kadanada waxay ilaalinaysa laba askari baa taagnaa. Gaari weytu waxaa gaarigii dagaalkii labaad adduunka, koobaad adduunka la sameeyey. Nin caraban hantilaa ayaa wuxuu ugu soo bandhigay gaarigiisa 1 million inuu siisto. We need those people like those man. Inagu dadka u baahna waxaa weeye, war waxaan u baahana siyaasidiin ninka noocaas oo kale ah, dhaqanka ninkaas oo kale leh. Waa nin gaala, haddana dhaqankuu leeyahay dawalaa adiga arkaya. Waa khiyaano male, damqashaa ku jirtay, xilkasni baa ku jirta, dulqaad baa ku jiray, timihiisa caddaaday. Marka inagu dadka noocaasa kobina. Marka waxaan kusoo kobgabanaya qodobka ugu dambeeya doodda fikirkan qabaa. Somaliland sidan qabo, laba xusbi bay u baahan tahay oon la baabina. In xusbi la baabiya waxay taariikhda oo ummadda baabada weeye. Xusbi macnaheed maaha xusbiga Udub baa baabay, ma baabeen, taariikhdii ummadda shacabka Somaliland baa baabaday saa anu qabaa. Marka xusbiyada in la baabiya anu ma qabo. Taas waxay ku dhalanaysaa markaa kow in la sameeyo laba xusbi Kow, laba xisbi dood ah. Labadaa xisbi doodoodu marka waxay keenaysaa, dooda labada xisbi ana qabaa. Dooda labada xisbi waxay keenaysaa madaabdiye qeexan bay keenaysaa, wax la garan karo, la taaban karo sheegaysaa, waxtar badan bay keenaysaa. Oo markay waxa badan iyo waxa kooban, mar walba waxa kooban baba tayo leh xaqiiqadu markay tahay. Daahfurnaantoodana si fudud baa accountability loo samayn karaya.
Oo markaa mucaarad iyo maxaafid bay kala noqon.
Mucaarid, muxaafid, hal mucaarid iyo hal muxaafid. Okay, khilaafaadkooda yara, yes. Qodobka afraad muhiimka, khilaafaadkooda hadda jira soma.
Ay yaraan.
10 sannadood ka hor markaan dib u noqono, markii ahayd wada, markuu ahaa Udub, Kulmiye iyo UCID, waktigooda wada joogeen dalka ee talada dalkaysay Udub, Khilaafaadkeedu waxaa ugu weynaa waxay commissionka leer iyo commissionka leer iyo commissionka iyo sheekaas Iyo commission kale wixii qaadatay, commission qaar baa iscasilay, waa tii ogeyd.
2009-kii. iyo commissionka la kala bedelo. Tii baa 10 sano kadib taagan.
10 sano kadib tiibaa maanta tan waa aqoon darro. 10 sano kadib waxay kutusisaa xisbiyada Somaliland inaanay korin, caddayn bay u tahay walaalo, inaanay dhis cuntamaynin oo qeyri yihiin ayay walaalo ayay u tahay bahashi ayay tusaale u tahay. Si markaa waxaa laga baxo badanaan ma suuroobayso. Saddexda xusbi, xisbigu markuu guuleysto, labada xusbi ee mucaarid tusaale ahaan, saddexda xusbi ma tartamayaan, mid baa guuleysanaya. Labada xusbi ee mucaarid, ka ugu yar, ka codka yar keenay dee, wuxuu galaa inta badan, wuxuu galaa jeebka xusbi xaakamku galaa. Waa research in badan la sameeyo, daliila dhacay wey. Marka si taas uga baxdo, xusbiga codka yar aan jeebka lagu shubanin oo aan u noqon xusbi carqaladeeya oo jabiya tahay maxay ku ciyaar roolka siyaasadda, Roolka mucaaradnimada jabiye.
Roolkii mucaaradnimo.
Waa in la yeeshaa mucaarid iyo muxaafid. Dabeed marka mucaarid iyo muxaafid galaan, yaa soo dhexgelaya haddaba? Taasaa muhiimadii. Waa ina soo dhex gashaa culammadu, culammada dalka waa ina soo dhex gashaa, salaadiinta soo dhex gashaa, waa ina soo dhex galaan maxay tahay, aqoon-yahanada madaxa bannaan, waa ina soo dhex galaan de hay'adaha dowladaha maaragtay inaga taageera bahashii donorska naga taageera doorashinka.
Donorska iyo
Afarta qaybood wayna markaa soo dhex galaan afartaasi. Marka laba qof markay yihiin soo dhex galaan, afar soo dhex galaan, waa la qancin karayaa de. Laakiin dee saddex markay yihiin, dee mid baa baxaya odhanaya anugu kuwa iyagaa wata eeg, anu ma taageersanin. Waa imika socotaa.
Aad iyo
Donorska waxaa wata xukuumadda wadata, commission, maxay ahayd, guddiga commissionka xukuumad baa wadata eeg.
Doodaasaa taagnaan.
Doodaasaa taagan. Dee xusbi baa fikirkaa qabaya. Si waxaas looga baxo, waa in Somaliland wax ka barataa casharada siyaasadeed oo doorashooyinka iyo xusbiyada nimada ka soo maray walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah falanqeeyo dhalinyaro ah oo ku dhaqan magaalada Hargeysa, islamarkaasna falanqeyn dheer ku sameeya inta badan xisbiyada caalamka iyo hababka dimuqraadiyadda ay u shaqeeyaan. Falanqeynta uu sameeyey waxaynu la barbar dhigaynay waaqaca Somaliland iyo xisbiyada Somaliland iyo sida ay haatan u shaqeeyaan, qabyada jirta iyo sida ay tahay in loo maareeyo. Cabdicasiis, waan kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalka Aad baad mahadsan.
Aad baad mahadsantay adiga saab walaal. Aad baad mahadsantay adiga saab.
Guud ahaan daawadayaal, intaas baan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Barnaamijka waxaa duubistiisa, farsamayntiisa iska kaashada Injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Injineer Sakariye Maxamuud. Guud ahaan barnaamijka lamid intaan iskugu imanayno, aniga iyo asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.